Maxaa ka cusub Moqokori? Waa sidee xaaladda ciidamada xaqudirinka gobolka Hiiraan iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed gacan ku haynta degmada? Wararka ugu dambeeyay maanta ka cusub Hiiraan, si gaara Moqokori deegaanaha ku xeeran, ayaan kuusoo gubi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo fadeexooyin iyo eedeymo culus markaasi la kulmaysa, maxay tahay gurmad la-aanta dhanka dowladda Soomaaliya? Ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyey. Balse markale muuqaalka like saar, sii share garo, like saaxiiban, una soo biiri wixii aragtiya qeybta hoose commentiga. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xaaladda guud ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo shalay uu ka dhacay dagaal oo ka bilowday qaraxyo ismidaamin ahaa oo Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasna uu ka dhacay dagaal xigay oo aan waxba la isku reebanin, islamarkaana hubka culus la isku adeegsay, ugu dambeynna keentay in degmadaasi ay u gacan gashay Shabaab. Ciidamada xaqudirirka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxay kulamo kala duwan ay ku leeyihiin duleedka degmada Moqokori gobolka Hiiraan. Kulamadaas waxaa looga arrinsanayaa si mar kale dib gacanta dowladda loogu soo celi lahaa magaaladan qadiimiga ee Moqokori gobolka Hiiraan ka tirsan. Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay difaacyo ay ka sameyseen halka laga hirgeliyo oo laga dhisay xarunta degmada Moqokori, halkaasina difaacyo adag markaasi ay ka sameyseen oo godo sidoo kale ay ka qoteen. Ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa xaqudirika deegaanka gobolka Hiiraan ayaana la wariyey inay daafaha ama banaanka magaalada ay joogaan, halkaasina ay ku leeyihiin kulamo aan loo kala kicin xalay ilaa iyo maantay. Kulamadaasina waxaa looga arnisanayaa xaaladda kasoo cusboonaatay degmada Moqokori iyo inay ka baxday gacantooda, iyo sidii markaasi dib loogu soo celin lahaa gacanta ciidamada xaqudirika deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya degmadaasi qadiimiga ay usoo geli lahayd sidii 2 sano ama 3 sano kahor markaasi lagu xoreeyey Shabaab. Saraakiisha waxay tilmaameen inay wadaan kulamo kala duwan oo looga arrinsanayo si degmadana qadiimiga gacanta loogu soo celi lahaa, saacadaha soo aadan dagaal rogaal celisa markaasi lagu qaadi lahaa. Sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo Maxaas ay qeyb ka tahay iyo magaalada Muqdisho ba saacada lasoo dhaafay waxaa ka dhacay kulamo aan kala joogsi lahayn iyo shiro xoogan oo looga arrinsanayo xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Hiiraan, si gaara Moqokori oo gacanta markaas u gashay Shabaab, iyo si markaa marka looga faramaroji lahaa. Kulamadaasi dhammaantood waxaa la filayaa saacadaha soo aada inay kasoo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo horseedi kara in degmadaasi mar kale ciidamada xaqudirka deegaanka gobolka Hiiraan iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya markaas ay soo gasho. Sidoo kale abaabul ayaa mar kale wuxuu ka soconayaa duleedka degmada Moqokori. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana banaanka magaalada jooga, iyagoo garab ka helaya xoogooda kuwa xaqudirka deegaanka. Sidoo kale warar kala duwan oo saacadii lasoo dhaafay soo baxaya waxay tilmaamayaan in ciidamada qayba ka tirsan degmada ay gudaha u galeen, inkastoo wararkaasi la iminka la xaqiijin, laakiin dadka deegaanka ayaa werinaya in Shabaab ay ku sugan yihiin badi degmadaas, islamarkaana godad iyo difaacyo waaweyn ay ka sameyseen dhakan iyo sidoo kale xarunta degmada halka laga hirgeliyay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay la kulmaysaa idan xoogan iyo fadeexad la xidhiidha inay ka gaabisay kaalintii looga baahnaa ee gurmashada dadka iyo ciidamada xaqudirka deegaanka kuwa xooga dalka Soomaaliya dagaal ka dhacay degmada Moqokori gobolka Hiiraan. Shalay waxaa lagu eedeeyay dowladda inaysan wax gurmad u sameyn ciidamadaasi, welina eedda halkaysii taagan tahay, dowladduna weli wax jawaaba kama bixin eedda iyo dhaleecida markaasi loo jeediyey. Waxaana ay soo taraya baaqida loo diraya dhanka dowladda Soomaaliya la xiriira in si mug leh markaasi garab istaagto dadka reer Hiiraan si Shabaab looga saaro degmada Moqokori iyo deegaanaha kale, maadaama iyagu yihiin dadka iminka sida weyn ula dagaalamaya kooxda Shabaab. Mas-uuliyiin kala duwan oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka tacsiiyey dadka ku dhintay qaraxii iyo dagaaladii ka dhacay degmada Moqokori, iyagoo wax laga xumada ku tilmaamay in Moqokori mar kale ay gacanta uga Shabaab muddooyinka lasoo dhaafay neecawda dowladnimada shacabkeeduna ay baraaraan markaas ay ku noolaayeen, laakiin maanta ay tahay in Shabaab gacanta markaasi ugu jirto, taasina ay tahay wax laga xumaado. Baaqayaan loo diray dhanka dowladda Soomaaliya. Xaaladda marmar ka dambe isbedeli kartaa, ciidamaduna mar walba waxaa suuragal inay weerar rogaal celisa qaadaan, dowladuna weli wax jawaabo ciidamo gurmada halkaasi maysan u dirin. Sidoo kale diyaarad dagaalka ilaa iminka wax la kiciyo halkaasi loo dhaqaaji ma jiro, waana fadeexada u weyn ee dhanka dowladda Soomaaliya la kulmayso. Diyaaradaha marbaha hadisan dagaal gelayn, ma waxaa loo keenay maalmihii xorriyadda kale in lagu dabaaldego? Waa su-aala dadka isweydiinayaan. Maxayse tahay doorka dowladda Soomaaliya ama sababtay kaga gaabisay ugurmashada iyo garabisaaga dadka reer Hiiraan iyo ciidamada xoogga ee degmada Moqokori deegaanada kale Shabaab kula dagaalamaya? Su-aalahaasi oo kuwo kale shacabka isweydiinayaan. Su-aashiisa waxay tahay dowladda Soomaaliya si ay kaga jawaabi doontaa xaaladdu si isku bedesha iyo ciidamada rogaal celis qaadaana halkan ayaa kugu soo gudbi doona. Adigaa noqon doona qofka u horreeya hela xogaha iyo warbixino ugu dambeeya xaaladda Moqokori. Nala jogo hamban muuqaalka like saar, sii share like saaxiiban, una soo bir wixii aragtay qaybtaasi commentiga.
Sidoo kale taliyii hore ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Biixi, oo ka hadlay xaaladda Moqokori ayaa waxa laga xumada wuxuu ku tilmaamay in reer Hiiraan lagu fiirsa dagaal ka dhanka Shabaab iyo Moqokori inay u gacan gashay Shabaab, isagoo sheegay taariikhda iyo dhibka ay ka mareen qabashada degmadaasi waagi u ahaa taliyaha ciidanka dhulka. Balaan daawano waraysiga taliyaha.
Wallaahi waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan, ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo intaa Shabaab la dagaalami karo. Sababta waxaa weeye, Shabaab waa organisation caalami ah oo dhaqaalo haysta oo hub haysta oo meelo badan isaga yimid. Runtii dadka deegaankaasu bilad bay mudan yihiin, waxay yihiin daraawiishtii qarnigan baan ku tilmaami karaa. Inta ay la dagaalamahayeen iyo sida ay isaga celiyeen iyo dhiirigelinta mataqaanaa iyo wax alla wixii dhaqaale iyo wiil ay hayeen ba ay meeshaas geeyeen. Waana ugu hambalyeynaya, insha Allahuna guushuna way soo raaci doontaa. Wallaahi waxaan isleeyahay waa dhabarjab weyn oo halgankii dhabarjab ku ah, la dagaalankii argagixisada dhabarjab ku ah. Waa halgan weyn ba, waa dhabarjab weyn baan isleeyahay arrintaas way ka dhigan tahay. Inkastoo dee meelo kaleoo waaweyn horey loo soo qabsaday, laakiin Moqokori way ka duwan tahay baan isleeyahay meelihii lasoo qabsaday, waayo waxay saldhig u tahay aasaaskii iyo halgankii Shabaab lagula dagaalamay ubucdeedii weeye Moqokori. Ama haddaan ka soo bilaabo Hiiraan, runtii markii dagaalka uan ka wadnay Hiiraan oo shacabka iyo dowladda iyo ciidamadu ay isku duubnaayeen, waxaa jiray erey aan idhi, laga yaabana inuu hadda meediyaha ku jiro, oo ahaa: dagaalku ma ahan Shabaab iyo Hiiraan, waxay u dhigantaa Hiiraan dagaalka ka socda Ukraine, oo haddii Ruushku ku guulaystana dowladaha Ruushka iyo xulafadiisa ah oo ay guul gaarahayaan, haddii Ukraine ay ku guulaysatana dowladaha Yurubiyanka iyo taageerahaya Westernku ay guulaysanahayaan. Runtii marka Hiiraan dagaalka ka socda oo dadku ay soo qaadanahayaan ama Moqokori ama Hiiraan iyo waxaa dagaal ka socdaa Shabaab, way uga mug weyn tahay Shabaab. Dagaalkaas waa uga mug weyn yahay Hiiraan ka socda, sababtaa waa meeshii bilowday, waa meeshii tustay, ama waa dadkii tusay, ama waa gobolkii laga tusay Shabaab in laga adkaan karo. Moqokori haddaan usoo dego, Moqokori waa meel istaraatiijiyada, wadooyin badan baa ku kulma: waddo Maxaas aada, waddo Yasooman aada, waddo Aadan Yabaal aada, waddo aada Xaawo Gadiid iyo Ceel Ali Axmed iyo Budbud iyo halka aada, waddo dhinacan hoose soo aada oo ilaa meesha la yidhaahdo Xalfooley iyo dhulkii hadda lagu dagaalamayey oo Ceel Hareeri iyo Ceeldheero Buraale ilaa meesha la yidhaahdo soo soco ilaa Jalalaqsi, wadooyin badan bay ku kulmaan oo meeshaas ay kulansiisaa. Waa magaalo qadiimi ah runtii, waa degmo qadiimi ah runtii. Marka waxaan isleeyahay Moqokori muhiimad gaar ah ay leedahay, ayagana u leedahay, annagana noo leedahay.
Muhiimadda gaarka ah ee ay leedahay gaar ahaan Shabaab, waxaad ogtahay in 2 sano iyo bar ka hor duulaankii aad bilowdeen in aad ku go'doomiseen Shabaabka jooga gobolada dhexe. Marka hadda waxay u muuqataa in ay nafis heleen oo ay marin ay ugu gudbaan ciidankooda ku go'doonsanaa gobolada dhexe ay marin u heleen. Taasi sow ma aha tallaabo weyn oo ay Shabaab ku qaadeen?
Runtii Shabaabku arrintan Moqokori iyo arrintan Hiiraan macno badan bay ugu fadhiday oo ka muhiimsan wadadaas iyo istaraatiijiyadaas. Waxaa macnaha ugu fadhiday waxay ahaayeen inay qabjabiyaan dadka deegaankaas oo ahaa dadkii hore oo ayaga qabjabiyey. Ujeedada ugu weyn oo meesha ka taagan oo dal iyo deegaan qabsashadiis ka muhiimsan waa mooralka. Wax lagu dagaalamo oo wax la ilaaliyana waxa ugu muhiimsan quluubta dadka iyo quluubta shacabka yaa ugu muhiimsan wax la ilaaliyo. Dadku hadduu mooral hayo, meel la qabsaday macno kuma fadhido, berri bay soo qabsan karaan. Shabaab wuxuu isku dayayaa dadka reer Hiiraan inuu mooralka ka jabiyo oo qalabada ka jabiyo, laakiin waxaan ku rajo weynahay dadkaasu inuusan ahayn dad qalabada ka jabahaya, dad mooralka ka jabahaya inuusan ahayn, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka Shabaab istaraatiijiyad bay ugu fadhidaa hadda, sababtaa waxaa isugu xirmahaya dhul fara badan baa isugu xirmahaya, waxaa isugu xirmahaya webigii Aboorey iyo Sooman. Haddii ay ku guulaystaan Moqokori, Moqokori ilaa iyo dee Aadan Yabaal baa isugu xirmaysa, ama waxaa isugu xirmahaya dhinacan hoose inay usoo laabtaan iyo Sooman baa iska aadan aadin oo dhinacan Ceeldheero Buraale iyo meesha la yidhaahdo Xalfoole iyo Tarda iyo dhinacaas oo dhan baa awood u helayaan. Marka isu dhaqdhaqaaq iyo isu socod way helayaan Shabaabku, laakiin waxay ku xiran tahay de sida miisaanka loo saaro oo dowladdu ay miisaan u saarto Moqokori qabsashadeeda iyo Moqokori soo ceshashadeeda, insha Allahu ay dowladdu awood u saarto oo gacanta dib loogu soo celiyo Moqokori.
Laakiin Galgaduud hadda way u gudbi karaan, soo maaha, hadday secure gareeyaan ama ay hubiyaan inay Moqokori sii haystaan?
Haa, wax u diidahaya lama arka, waa u gudbi karaan.
Waxaad ka waraysaa in Abril bartamaheedii Aadan Yabaal la qabsaday. Muddada 2da bilood iyo 3da bilood ku dhow Aadan Yabaal iyo Moqokori dhexdooda ayay dagaalo culusi Shabaabka iyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ku dhex marayeen. Aakhirkii waa tan Moqokori la isla soo galay. Maxaa keenaya in muddada intaa la eegto Shabaab, iyadoo la ogyahay inay tahay istaraatiijiyadooda inay halkaa u gudbaan?
Wallaahi waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan, ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo intaa Shabaab la dagaalami karo, qabiil Soomaaliyeed oo intaas. Sababta waxaa weeye Shabaab waa organisation caalami ah oo dhaqaalo haysta oo hub haysta oo meelo badan isaga yimid. Runtii dadka deegaankaasu bilad bay mudan yihiin, waxay yihiin daraawiishtii qarnigan baan ku tilmaami karaa. Inta ay la dagaalamahayeen iyo sida ay isaga celiyeen iyo dhiirigelinta mataqaanaa iyo wax alla wixii dhaqaale iyo wiil ay hayeenba ay meeshaas geeyeen, waana ugu hambalyeynaya. Insha Allahuna guushuna way soo raaci doontaa. Dhinaca dowladdu kolleytaba dee wixii awoodeeda waxaan isleeyahay way la garab taag. Anu waxaan ka warqabaa ogaala ciidamada wixii uun awoodooda way la garab joogeen. Insha Allah wayna guuleysanayaan dhammaantood.
Ugu dambeyntii, waxaad ka hadashay muhiimadda ay leedahay Moqokori. Waatan saaka dagaalku uu ka dhacay Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo gobolka Shabeellaha ka dhexe ka tirsanna tan iyo Ramadaankii ay Shabaabku dib u qabsadeen. Maxay uga dhigan tahay dowladda dhinaceeda Moqokori in Shabaabku ay saaka galaan?
Wallaahi waxaan isleeyahay waa dhabarjab weyn oo halgankii dhabarjab ku ah, la dagaalankii iyo argagixisada dhabarjab ku ah. Waa halgan weyn ba, waa dhabarjab weyn baan isleeyahay arrintaas way ka dhigan tahay. Inkastoo dee meelo kaleoo waaweyn horey loo soo qabsaday, laakiin Moqokori way ka duwan tahay baan isleeyahay meelihii lasoo qabsaday, waayo waxay saldhig u tahay aasaaskii iyo halgankii Shabaab lagula dagaalamay ubucdeedii weeye.